Digniin ku socota qof kastoo degan Nairobi iyo nawaaxigeedaba. Ciyaalka waxay noqdeen beec, ma fahamti? Ciyaalka lacag ay noqdeen, ciyaalka waa la xadooyaa, ciyaalka waa la gadanayaa, ciyaalka waxay noqdeen like wax oo ma aragtay la raadinaya noqdeen, ma fahantiin? So waxaa la ilmaha yariiska waa la target garaynaya, siiba ilmaha iskuullada aado. Basaska markay dejinayaan gawaarida waxaa lagu sii sugayaa la dhahe iridaha hortooda la sugayaa, waa lagu sii sugayaa.
Dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ilmihii ama caruurtii ugu badnaa ayaa lagu waayay. Isbuuciiba tobaneeyo caruuraa la waayaa. Muuqaalkan waa kuu muhiim, gaar ahaan muuqaalkan Soomaalida ku dhaqan dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, xaafadda Islii, waa u muhiim. Ee usii sheegaree, yacni qof aa og tahay ama hooyo aa og tahay in caruurta ay iskuulo u dirsato, caruurtuna ay yihiin caruuro yaryar. Muuqaalkan waa u muhiimo, waxaa samaysaa usii sheegaree. Waxaa laga yaabaa in muuqaalkan uu noqdo muuqaalka caruurteeda badbaadiya. Xogtanaan rabaa marka inaan idinka dabageeyo riboodyada laga helay gudaha dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Ilmahaas la xaday maxaynu ka ognahay? Yaase xaday? Xaggeese laga xadaya? Maxayse yihiin caruuraha ama ilmaha la target garaynayo ee dadkan ilmaha afduubanaya ama ilmaha la waayay looga shakisan yahay inay afduubaan? Bal soo dhawaada, waxaan ahay Nuurdaar Xuseen. Kusoo dhawaada saaxiibal channelkeena. Dhammaantiin saaxiibal muuqaalka like gareeya marka hore, dhammaantiin saaxiibal share gareeya, dhammaantiin saaxiibal la wadaaga asxaabtiina. Muuqaalo caddeena ayaan halka idinkula wadaagi doonaa. Nairobi joogis ma leh haddii ay sidan kusii socoto. Caruurtii ayaa la iska xadaya sidii dharka oo kale, sidii lacagta oo kale waa la xadaya. Caruur fara badan ayaa la xaday. Caruurta hadda la xadayo waa caruurta aan aqligooda uusan soo korin. Caruur waxaa jirta maanta yacni 15 May, 15 ilaa iyo 16 ilaa iyo 20 u dhexeeya oo haddana iskuul aada. Ilmahaasi dad weyn ayaa xitaa la afduubtaa, afduubasho kuguma daran, laakiin ilmaha la xadayo waa ilmo yaryar oo runtii aqligooda uusan kala go'in, oo dadka xadaya iyo weliba dadka kale aanan kala aqoon. Ilmahaas marka ilmo yaryar oo waxaa jira yacni iskuul baska keligooda raaca. Caruurta yaryar ee iskuul baska raaca ama keligood ka soo dega, haddaba hooyo iyo aabbo arrinkaa ha samayn. Ilmahaaga ka bax, adi lugee u tag, gacmaha soo qabso. Marnaba ha ogolaan ama ha aqbalin in ilmahaaga inta ay arrintan socoto in ilmahaaga keligooda ay baska ka soo baxaan oo ay guriga kugu imaadaan. Dadkaasi sida laleeyahay waxay target garaysanayaan basaska ilmaha xaafadaha geeya. Targetkooda ugu muhiimsan ee ay isha ku hayaan waa halkaas. Marka haddii ilmo ay iskuul kuu dhigtaan, haddii ilmo ay iskuul kuu dhigtaan, ilmo yaryar guriga ha iska dhex jiifin. Xilliga ay imaanayaan intaa baxdid, ilmaha gacanta soo qabso. Dadka waa dad boodhayaal ama baabuur wata, basaskay soo yacni iskuullada geeya soo daba raacaan ilmaha yaryar ay baska markii uu dhaqaaqo, cunugana uusan gurigooda lug u dhaqaajin, ay soo qabtaan gaariga ama mootada ay saartaan. Ilmahana sidaasaa lagu waayaa, oo runtii ilmaha hadda la waayay qaabkaasaa lagu waaya. Marka hooyo iyo aabbo arrinkaa ha samaynin, ilmaha gacanta soo qabso. Hadda arrinta way kasii dartay oo xogahan weliba xogo kale oo ka naxdin badan ayaaba soo baxaya. Bal soo dhawaada, muuqaalka like garee dhammaantiina sax, bal share garee dhammaantiina sax, bal la wadaaga asxaabtiina si saxbeel muuqaalka uu meel fog meel fog inoo gaaro. Bal ila arka muuqaaladaas, xogo fara badan ayaa ku jira. Kadibna saxba loo isku soo laaban doonaa.
Digniin ku socota qof kastoo degan Nairobi iyo nawaaxigeedaba. Ciyaalka waxay noqdeen beec, ma fahamti? Ciyaalka lacag ay noqdeen, ciyaalka waa la xadooyaa, ciyaalka waa la gadanayaa, ciyaalka waxay noqdeen like wax oo ma aragtay la raadinaya noqdeen, ma fahantiin? So waxaa la ilmaha yariiska waa la target garaynaya, siiba ilmaha iskuullada aado. Basaska markay dejinayaan gawaarida waxaa lagu sii sugayaa la dhahe iridaha hortooda la sugayaa, waa lagu sii sugayaa, waa la fiirsanaya. Cunuga markuu baaska kasoo dego yaa maxaa la dhihi jiray gaariga lagu sii riixsanaa le si aqli aqligaan lagu xadaa ma dareemayaan. Anyways, hadda waxay u badan tahay dhinacaas Kasarani, Embakasi dhinacaas haddaad degan tahay, Kayole haddaad degan tahay, is ilaali ciyaalkiina ama ciyaalkiina ilaalsada. Ilaahay hana ilaaliyo.
Ilmaha iskuul ay noo aadaan, dugsi ay noo aadaan. Kolley il ilma dhowrtaa la dhehe, laakiin intaad dadaali kartiin adinkana dadaala. Hooyooyinka meel kastoo ka joogtiin Nairobi nawaaxigeeda, ilmihiina hala ilaaliyo. Adduunka war kama haysin Nairobi, adinka Kenya hadda war kama haysin. Ilmihii waxaa laga dhigay eberaa ku dhahay. Meel kasta ilmihii joogaa, ilmihii waa la xadaya. Hadda haddana maanta Citizen waxaa laga soo daynaya maanta ahaa, ma garanaya hadda kolley TikTok ku arka, laakiin cunug yariiso 400,000, cunug yari oo maxaa dhihi jiray umalo, waxaan arkay 400,000 lagu sii iibsan rabo. Laba naagood, midna cabaayada ay xiran tahay, mid kale oo maxaa newska laga soo daynaya arkay. Anyways, muhiimaddu waxaa waaye naag aad shaqaale ood garanaynin, ood ID ka haynin, oo sawir ka haynin, oo waxba ka haynin, oo video xitaa aad ka duwan, like sawir xitaa ka qaada, ugu yaraanta ID haysan xitaa meeshay deganta soo ogooda ilmo ugu tagayso. Ilaahay hana ilaaliyo, laakiin aan dadaalno intaa dadaali karno.
Ilmo badanaa lagu xadayaa wadanka Kenya. Kenya hadday joogtay, videogan daawo. Hadduu qof Kenya kuu joogana, usii share gareyso, uga sii faa'iideysto. Maalinta keliya 24 cunug aa la waayaa. 24 cunug ma yartahay? Inta la qarinayaa ka badan oon la ogeyn. Marka ka taxadara ilmihiina. Sheekadan zaaid usoo badanoosaa hadda, zaaid usoo badanoosaa. Bisha hadda naga dhamaatay iyo bishan zaaid u arkooyaa. Hadda Kenyaantiga dhanna way ka hadlooyin, waxay dhooyin waxaa maxaa jiro ee sheekadan ugu soo badatay oo ilmaha yaryar bes le loo ugaarsanayo, loo xadooyo. Sheekadan zaaid usoo badanaysaa. Marka Soomaaliya, ilmihiina ka taxadara. Qof Soomaaliya ka hadlaya maana arkin, saas daraadeed ana hadda niigu soo sheegaya, aa uga hadlooya. Marka zaaid zaaid uga taxadara. Cunuga bilaash banaanka ha ugu dirin. Wax iisoo gada ha dhihin, wax iisoo qabo ha dhihin. Guriga dhexdiisa wax uga dirdirso, laakiin banaanka marka imaata adiga bax, adigaa waalidka ah. Dugsi iskuulka markaa geynaysiina, idinka soo wada geeya. Okay, Soomaalida oo guryaha looga shaqeeya ilmaha yaryar ka haystaan, qofka nii shaqeynaya cunugiina markuu banaanka aada wax qofkaas u dirsatay, cunugiina ha ku darnina. Ani wallahi been mini sheegayay, shala maahan daraad Islii mara aaday, waxa u jeeday naag Kenyaati ah oo cunug Soomaali wado. Cunuga xataa 3 sano kama weyne, ilmaha yaryarka hadda socod baradka u ekaa. Marka sidee saas ku dhici kartaa? Hadda adi wax qofkan u dirsanaysid, cunugaada horeyo usii wadanin. Marka ilaali cunuga.
I'm talking to I'm telling them how much I'm gonna rush.
Barakaatu. Soomaali Axmed, waan salaamay. Salaanka bacdi, meeye gabdhaheennii sharafta lahaa, gabdhihii Soomaaliyeed dhaqankooda ilaalin jiray, sharaftooda ilaalin jiray, ee ka fiirsan jiray waxyaalaha xunxun, ixtiraami jiray waalidkeed, ixtiraami jiray wiilasha la dhashay, ixtiraami jiray diintoodii, xijaabkoodii, meeye gabadhaas ayada ahayd? Maxaad ka leedihiin? Haddayba koofeer aadayso, koofeer dumar may aado. Haddayba timihii wasakhda lahaa nadiifsanayso, may si akhlaaq leh usoo nadiifsato, koofeer dumar tagto oo iyadoo xijaaban ama iyadoo, maxaan ku rahdaa, asturantay gasho, may goonida usoo samaysato. Maxay naga tusay cawradeeda? Iyadoo haddana cawradeena tusaysaa, haddana nin baa u sii feeraya, ma garat? Marka waxaan wixii dhalay ama la dhashay dadka ha ka qabsadaan. Daraad waxaa arkayseen mid xun oo lagu sheego istaahil oo bukaan socdahoo xanuunsanaysa, live bay ku dhex kaadinaysa. Dee maxaa xigi doona berri? De TikTok waxaan lagu arkayn male. Live bay kaadadeedii usoo miistay, aad muddo inay caanole ahaan jirtay, islaamaha caanaha gadi jiray oo kale bay kaadadeedii live iyadoo ku jirta bay noo soo miistay, dee koob noogu soo shubtay, se media soo dhigtay. Marka gabdhow, waxaan wixii dhalay u geeya oo muuqaalka tusa. Gabar kastoo xun ee Soomaaliya ka timaadee Kenya markay timaado moodo inay soo wasakh kasta intay ka soo cararto Xamar ama Soomaaliya ka timaado ayay Nairobi imaanaysaa. Gabdhaheennii waa wanaagsanaa ee madarasooyinka dhiganayey ee waalidkood la noolaa bay hor keenaysaa muuqaaladan. Hotel bay degantaa laga yaabaa, sababtoo hadday xaafad ka soo toostay, waxaan xaafadihii waa laga arki lahaayo, way baqi lahayd. Laakiin waa naag hotel degan, waa naag bilaa damiira, waa naag xun oo bilaa dhaqana. Marka gabdhow, waxaanoo kale iska qabta oo naagaha falowda u ahoo kale iska tuura. Waxaan aakhara waa weeye, dhaqan waa weeye. War waa in salaamayaa, wasaqda indhaha nooga qariya.